Waxaan rabaa inaan u gudbo arrinta COVID-19. Cudurkan waa cudur safmar ah oo adduunka oo dhan soo maray. Soomaaliyana waxay kamid tahay meelaha ku aafoobay. Dadaalka in la labalaabo, gaar ahaan waxyaabaha keeni kara qofka inuusan ku dhicin, in aada loo xoojiyo, oo ay tahay in la ilaaliyo mar walba kala fogaashada, in aan meelaha ciriiriga oo dadka faraha badan ay joogaan oo baahi aan loo qabin haddana inaan la tegin, salaanta in la joojiyo gacanta ah, gacmaha mar walba in la dhaqo, in maxaan ku idhaahdaa dadkii qofkii isku dareema inuu cudurkaas qabo inuu aada u dadaalo oo uusan dhexgelin dadka kale, walow familkaba ha noqdaano. Cudurkan wuxuu la mid yahay faafidda xaggeeda ama faafidda xaggiisa wuxuu kala mid yahay, faafidda xaggeeda wuxuu kala mid yahay cudurkan la yidhaha shuban biyoodka. Dhammaanteen ba Allah naga badbaadiyo. Nabiga subxaanahu watacaala waxuu amray qofkii beled xanuunkaas uu ka jira joogo meeshiis ha joogo, qofkii banaankiisa beledkaas jooganayo gelin. Taas macnaheedu waxa waaye alwiqaayatu khayrun min alcilaaj, qofku inuu ka digtoonaado waxyaabaha khatarta ku ah. Ilaahay subxaanahu watacaalana waxuuna faray inaana nafteena khatar ku ridin: walaa tulquu biaydiikum ila tahluka wa axsinuu ina Allaha yuxibu almuxsiniin. Yacni wax aad og tahay inaad u dhimanaysid inaad samaysid lama ogola, maxaa yeele naftaana waa ammaano. Ilaahay subxaanahu watacaala siinta uu ku siiyey ixsaan uu kugu sameeyey, wanaag uu kugu sameeyey. Marka maadaama Ilaahay wanaag kugu sameeyey, naftu waa qaaliya, dhaqaaley. Marka ha la dadaalo kala fogaashada, aad ha loogu dadaalo, ha lagu dadaalo gacmaha in la dhaqo mar walba, ha la iska ilaaliyo meel kasta oo gacmaha lagu taabto, salaantana ha la joojiyo gacanta. Soomaalidu inta badan inay gacanta isku salaamaan ay aada u jecel yihiin. Runtii xiliyadan oo kale waa laga habboon yahay. Dadku marka ay socdaanna inay meel kasta iyo derbi kasta oo aysan cogsaninna waa fiicanta, haddaad qabto iyo haddaadan qabinba. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naga qaado cudurkan, dadka muslimiinta ka qaado, adduunka dhan ka qaado. Intii dhimatana Allah u naxariisto, inta hadda uu haayana Allah caafiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala naxariistiisa mar walba waynala jirtaa, maxaa yeele hadda institutionada oo caafimaadka siday u baaba'san yihiin iyo sida hadda looga kabanayo isma laha. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala arrintaas waa uga mahad celinaynaa. Qodobka ugu dambeeya, dhakhaatiirta Soomaalida aqoonta u leh ama aqoonta caafimaad ee durugsan leh inay dadaal dheeraada sameeyaan oo ay cudurkan sidii loola tacaali lahay, ama wacyigelin ha noqoto ama wax ka qabasho ha noqoto, inay mataqaana ku dadaalaan. Sidaasoo kale waxaan la soconnaa qalab fara badan oo dowlado kala duwan ay keeneen ama kuwa ay soo wadaan ay jiraan. Qalabkaas waxaa muuqata inaan sidii loogu talagala loo isticmaalin. Waxaa muuqata qaarkood inay suuqa laga helay, sida warbixinta nagula soo gaarsiiye. Arrimahaasu ma fiicna. Ammaanada sidii loo keena in loo gutaa la rabaa, in la abuuro isbitaallo gaar u ah kaliya in lala tacaalo, maxaan ku idhaahdaa, COVID-19 oo aan laysku dhex dirin. Dadkii wax u soo barta dalkan inay maalin walba ka fikiraan dhaqaalo, ani waxaan isleeha waa ceeb. Marka waxaa la rabaa in ay xilligan oo kale howlaha kale joojiyaan, aysan dhaqaale ka fikirin, ay u istaagaan ummadda in la badbaadiyo. Dadka xoolaha haysta ee caawi kara dadka, in bannaanka laga soo gurmado annagana aan iska fidhanana arrin saxa ma aha. Marka dadka xoolaha haysta ayaguna inay dadaalaan oo wixii ay qaybaha ay qaadan karaan, ama diyaarintii guryihii isbitaaladaha laga dhigi lahay, ama xataa dhul haddii la diyaariyo waxaa laga dhisi karaa isbitaallo gaara oo dadka lagu xanaaneeyo. Waxaan la soconnaa isbitaalka Martiini in dad badan xanaano xumo ugu dhinteen, conditionkiisu aad u liito. Marka inaan mas-uuliyad isa saarnaa loo baahan yahay. Aada u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.